Cabdalla Caroonena ayakuna sidoo kale, beelaha kaleoo dee walaalaheenoo waddanka deganna waxaan rabnaa inaan ka saarno, ayakuna sidoo kale aga daydaan.
Kalena wareegeen khawaarijta deegaanka Bursho Sheekh. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa ciidamada dowladda xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee beesha Cabdalla Caroone ee macawiisleyda ah ee deegaanka ee isgarabsanayey iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelle ee casharka u dhigay khawaarijtii ku soo duushay deegaankan, kuwaasoo maanta jab xoogle la gaarsiiyey.
Runtii dadka deegaankan waxay uga duwan yihiin deegaanada kale. Waa dad u diyaara inay xurnimo ku noolaadaan, waa dad u diyaara hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftooda inay xurnimada siistaan. Ma yaqaaniin
Inaan ku abaalmarino maanta geelaan meesha halkaan noo taagan iyo arigaas, insha Allahu tacaala. Tali intaasaan kugu talagalnay, raalli inaa ahaatiin aan rabnaa. Waxaa soo dhiiba dadkii deegaanka, odayaasha beesha Cabdalla Caroone, waxay rabaan inay idinku dhiirigeliyaan.
Dhammaanteen garabkiinaan taagannaa. Ma dhici doonto inaan annagu gadaal marno, inaan hortiinna marno, idin hoga tusaalayno. Meelahay ka soo baxayaan naqaan, meel walbaan naqaan. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, idin hoga tusaalay doonaa.
Waxaan joognaa furunta hore ee deegaanka Bursho Sheekh oo u dhexaysa deegaanada Sumadaale iyo Biyo Cadde, halkaas oo maanta ciidamada dowladdu ay guul weyn ay ka gaareen kalena wareegeen khawaarijta deegaanka Bursho Sheekh. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa ciidamada dowladda xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee beesha Cabdalla Caroone ee macawiisleyda ah ee deegaanka ee isgarabsanayey iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelle ee casharka u dhigay khawaarijtii ku soo duushay deegaankan, kuwaasoo maanta jab xoogle la gaarsiiyey. Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa, ciidamana waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa si qaasa taliska qaybta 21aad oo muddo halkan joogay, iyagoo lafdhabar u ahaay ciidamada deegaankana kaashanaya, horkacayana in guushaan maanta la soo gaaro. Sidaasi darteed, annagoo oo guulahaas la gaaray, si aan u dhiiri gelinno ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelle, waxaan halkan maanta aan ku wareejinaynaa xoolo nool oo isugu jira geel iyo ari, kuwaas oo aan ugu talagalnay inay ciidamadu maanta ku afuraan ayna kaastaan. Guul weyn waayey. Waa sii bogaadinaynaa in la galo dagaalka, in la sii laba jibbaaro. Mar kasta waa garab taagannahay, shaqadu inay sii socotaan mar kastaba taageeraynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo juhdi badan iyo howl badan geliyey, asagoo annagana inaan nagu dhiirigeliyey in dagaalka la galo. Asagaa kaalmo badan ka geystay, ciidamada deegaanka asagaa dhiirigeliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo asaguna kaalmo badan iyo abaabul badan asagana ku lahaa.
Ee jooga deegaankan oo ay ugu horreeyaan qaybta 21aad oo maanta aan la joogno iyo dadka deegaanka oo maanta ku soo abaalmariyey hawshii la galay iyo dagaalkii maanta la qaaday iyo maanta guushii la gaaray iyo qabashadii magaalada Bursho Shiikh oo Ilaahay ugu mahadinayno, inaan ku abaalmarino maanta geelaan meesha halkaan noo taagan iyo arigaas, insha Allahu tacaala. Tali intaasaan kugu talagalnay, raalli inaa ahaatiin aan rabnaa. Waxaa soo dhiiba dadkii deegaanka, odayaasha beesha Cabdalla Caroone, waxay rabaan inay idinku dhiirigeliyaan, mana laydinka hari doono insha Allahu tacaala. Hadduu Alla idmo, garabkaa laydinku hay doonaa. Waxaa soo hartay ciidamada deegaanka iyo ciidamada siday isula howlgelayaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa shaqada aad haysiin. Annaga garabaan idiin nahay, gargaraan idiin nahay, taakulanaan idiin nahay, laakiin shaqada dadka iskale waa idinka. Waan idin garb istaagi doonaa insha Allahu tacala.
U diyaara inay xurnimo ku noolaadaan, waa dad u diyaara hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftooda inay xurnimada siistaan. Ma yaqaaniin gumaysiga, weligoodna taariikhda laguma haayo nin cad iyo nin madow nin gumaystay, taariikhda laguma haayo. Waana dadkii halganka ka qayb qaatay horan ayaan u sheegnay. Waxa sidaa darteed waxaan uga mahadnaqaynaa qiimaha iyo qaayaha ay maanta noogu keeneen deeq isugu jirto geel iyo ari oo si deg deg ay ku soo aruursheen, ayagoo u dabaaldegaya guusha maanta ay soo hoyeen ciidamada dowladda 21aad iyo ciidamada macawisleeda ee beesha deegaankan ee Cabdalle Caroone ee Hirshabelle. Waxaan mar
Doonta saan ku leenahay Macaawisley, haween, dhallinyaro, odayaal, dhammaanteen garabkiinaan taagannaa. Ma dhici doonto inaan annagu gadaal marno, inaan hortiinna marno, Idin hoga tusaalayno meelahay ka soo baxayaan naqaan, meel walbaan naqaan. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, idin hoga tusaalay doonaa, garabkiina istaagaynaa, dagaalkaan idinla gelaynaa, guubaabada iyo intan waa idinla garab joognaa. Waxa waaye intaan yartaa maanta ma mudna, micnaha inaan wax meel la soo istaagi karna ma wadno. Waxaan rabnaa inaad ku raalli naqataan, mana naqan doonto maanta kaliya, naqama doonto intaan hadda arkaysiin. Mar walbo guulo la taabto, waxaan rajaynaynaa in wejigan iyo weji ka fiican idin kugu imaan doono biidnillahi alkariim.
Geelaan qaymaha badan iyo ariga oo ayna ahayn intii ugu horreysay, ay tahay bilow soo dhoweyntaasoo qaymaheedu aad u sarreeyo, oo intaan ka shaqaynaynay deegaamadan dad saanoo kale noo soo dhoweeya ama saanoo kale xoolo u keena aanna weli aanna ku arag deegaamadan. Waxaan dhihi karaa Cabdulla Caroone waa Xawaadle two baan dhihi karnaa, Xawaadle two baan dhihi karnaa. Waa ka sii fiican tiri. Xawaadle waa niman jecel argagixisada iyo qashinka iyo dulliga inay iska saaraan. Cabdulla Caroonena ayakuna sidoo kale, beelaha kaleoo dee walaalaheenoo waddanka deganna waxaan rabnaa inaan ka saarno, ayakuna sidoo kale aga daydaan in khawaarijta laska sifeeyo. Khawaarijtu meeshay timaaddo waxbarashana ma taal, nololna ma taal, roobna kama doo sida xaqiiqada. Marka waxaan rabnaa sida sharafta leh aanu ugu soo dhoweyseen Cabdulla Caroone, ama weynaada ama yaraada saa tihiinba, waan kaga mahad celinaa geel sharafta leh oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, ciidanka isbeshalka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo meeshaan oo noocyo kala badan leh aana kala qaadqaadayn, waa ciidanka deegaanka, waan inkaga hambalyaynaynaa.
Maalin dhowto markaan tuuladan tegey yaa waxay dhaheen odayaashii iyo deegaankaan u tegey, weligaana ma arag ciidamo intii magaalo soo gala lacag bixinayo wax gadanayo. Oo sababta nimanka niman dee dhaqaalo soo gala mee, waa niman iska rafaadsan oo dee ciyaal darooga camala ah. Marka awalan waa inii mahad celinaya guddoomiyaha dhallinyarada, odayaasha, dumarka, aad baan idinku mahad celinayaa. Beesha Cabdulla Caroone waadna mahadsantihiin. Geelan quruxda badaneed noo keenteen dee waa idinka guddoonnay. Maanta keliyana yuusan noqonin, ciidamada la shaqeeya. Ciidamadu dhiirigelin bay u tahay inaad la shaqaysaan. Hala shaqaysaan iyo dan ugu jirtaa idinka, deegaankay dan ugu jirtaa. Annagoo qoryaan wadannaa, meesha rabnaan mari karraan, ku noolaan karraa, laakiin deegaanka nabadgelyada iyo amniga deegaankay dan ugu jirtaa. Kiina shabaabkee isku daya inaad ka soo saartaan meesha. Wiil Soomaaliyeed oo dhinto aad uma jeclin, laakiin waxaan rabnaa in la kala furfuro dadkan oo laga soo bixiyo dadka dhalinyarada.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?